Aniguna sidoo kaleeto cid alla ciddii sida wacan uga qayb gashay, ugu horey madaxweynaha, gudda doorashooyinka oo ah si culayska ugu badan ku dhacay muddo gaaban oo cidhiidhiyana kaga midho dhalisay, xusbiyada qaranka oo si wanaagsan u tartamay, shacabka oo si wanaagsan u codeeyey, isla markaasna cashuurta lagu qabta doorashada iyagu ay bixiyeen oo ay tahay cashuurtooda. Waxaa laga baran karaa mar haddii muddadaa gaaban laba doorasho is saaran ay komishinku muddo cidhiidhi ah ay ku qabteen, inay doorashada madaxtooyada ee sanadkii markay lagu xigaana waqti fiican ay haystaan ay si wanaagsan uga howlgeli karaan. Hadday imika bilaabaan ay waqtigeeda lagu qabsoomi doonto, laynaga baran doono. Doorashada tan waxay noqotay faa'iido gudahana way leedahay, mid dibaddana way leedahay. Tan gudaha ah waxayna siisay kalsooni, bayna siisay inaynu wax qabsan karno. Dadka bini aadamka hadday isku kalsoonaadaan oo ay dadaalaan, wixii ay doonayaan qabsadaan way gaaraan, waana ka midhadheeyaan. Dibadda waxaynu noqonnay iftiin geeska Afrika ka iftiimaya oo la bidhaansan karaa. Dimuqraadiyadda ay Somaliland xaqiijisay waxay runtii ka fiican tahay waddanno badan oo lama jeedan jiro dimuqraadiyadda, sida Maraykanka oo kaleeto, inaynu maanta inoo ka fiican nahay, oo Maraykanku maanta ay tahay inuu isagu wax laga barto. Tan soo galeetiga horta waa mushkiladda runtii jirta weeyaan. Waa waddan dee xuduudiisu wada furan yihiin, waxaanu ay yihiin dad soconaya. Markay gudahayna soo galaan un baynu wax ka qaban karnaa, laakiin markay soo gelayaan sida wax looga qabtaa way adag tahay. Waxaa taa ka daran baa guddoomiye, soo galeetigu dad qura ma aha, waxayna soo galaa distoorkeenna baana soo gala isna. Waa ogtihiin distoorkeennii inta la daabacay in waxna lagu kordhiyey, waxna laga saaray. Maxay dad ilaalinaa distoorkeennu haysanay yaaba dayacan. Horta distoorka ansaxno, xaashadiisii baa la kordhiyey, qodobadiisii baa la kordhiyey, qaarna waa laga saaray. Yaa daabacay? Yaa ka mas-uula? Mas-uuliyaddii dadkii lahaa.